Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Diseembar ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Xuska 74 sanad gurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka amniga Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, safiirada wadamada caalamka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa intay socotay munaasabada lagu soo bandhigay gaardiska ciidanka sida baambeyda, daraawiishta, taraafikada iyo kuwo kale oo dhammaantood ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi shalan sharafeed loo taagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku sugneed ayaa ubax dhigay taalada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku dhex taala xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay 74 san guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaasidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan uga dirayaa dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeennada, dhammaan alifleyda, dhammaan dableyda, dhammaan qoysaska, carruurta iyo qaraabada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax.
74 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka Disembar 2017-ka, aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashood ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqaynayo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad, intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo.
Liban Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, Muqdisho.